Soo dhowaada saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo labadii toddobaadee u dambeysay waxa magaalada Muqdisho ka socda oo dadka Gedo iyo Mudug joogo aysan ogeyn. Siyaasiyiintii nagu matalayay golaha baarlamaanka, hadday yihiin sanataro iyo hadday yihiin xildhibaanaba, oo kasoo kala jeedo beesha Sade, Jubbooyinka iyo Galgaduud, waxay tartan u galeen siday u noqon lahaayeen wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa u cadcadaa ninkaan aad arkaysaan, Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, saaxiibkii Xasan Sheekh Maxamuud, aasaasihii Jubbaland, guddoomiyaha UPD, intaasoo xilala ninka isku darsaday ama soo maray ayaa u cadcadaa, haddana senator ah. Laakiin waxaa taaka lama filaan ah oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fartaagba ood ku noqotay waxaa hordhigay guddoomiyaha magaalada Kismaayo, Axmed Madoobe. Sida kale haddaan inkugu dhigo, markii uu Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Kismaayo tegey, hameenkiina la bariyey oo la joogo, ayaa waxaa laba shuruudood oo aad adag la yimid Axmed Geedanaar. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu ku yidhi: "Axmedow, waxaan rabaa inaan wasiirka amniga ee Jubbaland ka dhigo saaxiibkay, halgan dheerna ila soo galo, waagi Farmaajo aad iila ololeeyo, Farmaajo ka soo horjooda, ayaan rabaa inaan gashado meeshaas." Axmed wuxuu yidhi: "Warukaadi, ninkan ku darso, waa aas-aasayaalkii Jubbaland, wuuna ka hor yimid oo waxaad aragtuu social mediaha iyo TV-yada ka lahaa. Laba arrimood hadduu Xasan ou sameeyo, waan u ogolna annaga maamulka Jubbaland inuu xubintaa noqdo." Xasan wuxuu yidhi: "Waa labadee?" Waa midda koobaade, wuxuu yidhi, waa inuu magaalada Kismaayo yimaado, uu yidhaahdo: "Anigoo aasaasayaalka Jubbaland ah, waxaan raaligelinayaa maamulka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee Jubbaland, wixiina dhex marayna midaan ku qaldamay bay ahaayeen, raaligelin baan ka bixinayaa." Raaligelintaas markuu bixiyo, waa inuu xilka sanatarnimada iska casilo. Kadib baan u ogolahay inuu noqdo wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliya. Laakiin labadaa qodob, xataa hadduusan iscasilin ee intuu magaalada Kismaayo yimaado uu caddeeyo inuu daalim fakaday ahaa, wuxuu sheegaya in ay been yihiin, raaligelinna uu bixiyo, waan yeelaynaa, sanatarnimadiisa xataa haysto. Arrintaas Xasan Sheekh Maxamuud Etoobiya orod ku tegay. Markuu soo noqdayna sanatarka iyo way kulmeen, wuxuuna u sheegay wax dhiba inaysan lahayn, saaxiibana ay yihiin, inuu magaalada Kismaayo tago, raaligelinna bixiyo. Xasan Sheekh Maxamuud filinkaasuu keenay. Fartaago haddee siyaasiyiin kale oo Axmed Madoobe ka soo horjeeda ay la joogaanna, arrintii waa u cantami weyda. Laga yaabo marka inuu qaato Kismaayo tago, ood aragtaan Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciiloo Kismaayo joogo oo raaligelin bixinaya. Haddaad aragtaan, culaysyo badan baa yimid si xilkaas uu loo helo, si wasiirka uusan oga fakan. Haddaad aragtaan Fartaag oo Kismaayo joogo, raaligelin bixinayo, ha la yaabina. Waa mid ay la yimaadeen Xasan Sheekh Maxamuud oo saaxiiba ay ahaayeen iyo Axmed Geedanaar oo horey ay u ahaayeen, balse ay siyaasadda ku kala tageen. Halna ku darso inuu Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag Jubbaland cidna marti ugu ahayna uu aas-aasayaalka Jubbaland yahay, ku darso. Intaa ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Waa anigoo Birta Calanka oo idin leh, haddii uu barnaamijka idin soo gaaro, sii share gare, meel fogna gaarsiiya.